Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay. Caawa iyo waxaa inoo cusub ee markaa dabka inoo saaran ee aan rabno inaan ka hadalno waxyaabaha ugu qosolka badan ama ugu yaabka badnaa iyo arrin aad u qosol badan oo aan rabno inaan idiin soo dayno. Haddaba intaynaan u gudbin barnaamijkeenna, fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkan soo booqatid, adoo mahadsan fadlan noo saar subscribe, noo like garee, noo share garee. Intaas wax weyn ayay noo taraysaa. Haddaba aanu ku soconno iyo caawa maxaa inoo cusub oo dabka inoo saaran caawa. Haddaba waxa ugu qosolka badan ee aan rabno inaan soo qaadano oo aanu ka hadalno cid kale maahan, ciddaan ka hadlaynaa waa Madaxweyne Muuse Bixi, oo arrintiisi ay noqotay in ay markaas beesha uu isagu ka dhashay weliba ee reer Somaliland in ay isaga ka fariistaan oo ay ka hadlaan xaaladiisa, maadaama oo Muuse Bixi odaygii uu ayaantan mar walba oo uu soo istaagay stage oo uu rabay inuu hadlo dhiiqa uu lugaha la galayo, in dhinacii xisaabta ama taariikhdii ay xooga isku dhex yaacday, odaygiina uu yeeshay markaa dad badan oo kasoo horjeeda. Haddaba Madaxweyne Muuse Bixi ayaa arrinta hadda lagu haysto ama ay dadku inta badan dooda iyo muran ka keeneen oo habeenkii xalaytola ahaa ee soo dhaafnay ay noqotay markaas reer Somaliland inta ay markaa live usoo wada fariisteen social media, arrintiina laga hadlay, la sheegay oo markaa la isweydiiyey in la caddeeyo Madaxweyne Muuse Bixi aqoontiisu heerka ay gaarsiisan tahay iyo in uu si fiican usoo bartay maadada la dhaho xisaabta.
Waxaan idin leeyahay oo keliya, warnimayo, Muuse xisaabta laga soo dhiso. Wixii intan ka dambeeya dee inaad faash maxaynu sugnaa? Odaygu maalintii la dheeriyey madaxweyne laga dhigay, sidii xisaabaha qaladkooda uu galay, every fucking day oo isyaada hadal xisaab buu qaldaya. Every fucking day oo isyaada hadal waa xisaab buu qaldaya. Ya 1900 imika muxuu yidhi hadeerto kun hee 1901dii meed 1901diina ina geeya.
Hambaliyo, hambaliyo. Laba iyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay 1901.
Iyo Muuse oo markaa la sheegay in uu mar walbaba xisaabta qaldo oo uusan wax saxsan sheegin, ama markii xisaab lambar lambar lagu daraayo ama markii lambar lambar lagu daraayo inuu Madaxweyne Muuse Bixi markaa arrin aan loo baahnayn iyo xisaaba aan jirin uu meesha keeno. Haddaba ta ugu yaabka badnayd ee murankan iyo doodan badan dhalisay ayaa ahayd xafladda 18 May markaas damaashaadkeeda lagu jiray oo isagu markaa khudbad soo jeediyey subaxnimadii, isagoo markaas u khudbadaynaya reer Somaliland iyo ciidankii iyo wadankii dhanba, ayaa afkiisa marka Muuse Bixi waxaa ka soo baxday inuu dhaho markaas waktigii aan Soomaaliya ka qaadanay ama aan ka goosanay een xornimadeenna la soo laabanay oo ahayd markaas 1901dii ama 1901. Arrintan ayaa marka dadka isku qabsadeen oo la dhahay odayga Muuse mafiyow yahay mise waa miir qabaa? Maxay tahay mar walba inuu taariikh qaldo, mar walba inuu xisaabta marka xisaab la isku daraayo inuu qaldo? Arrintii muran weyn ayaa ka yimid. Dadkii qaar baa marka waxay la soo istaageen inay dhaheen Muuse Bixi waa nin ciidanka cirka soo ahaa, xisaabtuu sheegaya marka waa xisaabtii cirka iyo masaylada cirka markaas wax la isugu diraaye. Arrintan marka waa arrin serious noqotay, dadkiina isku wada qabsadeen. Arrintan ayaa rabnaa marka Muuse Bixi inaan soo daysano oo balan isla aragno Muuse Biixi maxaa mar walba xisaabta ka qaldaaya. Doodan weyna la isku qabsaday, balan isla daawano.
Santihiin, laakiin waxaan isla garanay keliya 18-ka May in hab virtual ah maanta dadka maskaxdooda un lays yidhi bal haatan in wax la xusaya dadka hala tuso loo xusay. Habkaasoo ah kaaray Somaliland samaysay, diyaarad bay haysataa, waxyaabo iska maxaa leedahay aan ahayn wixii saxda ahaa ee dowladdu awoodeeda ay kusoo bandhigi jirtay. Waa talabaad, waxaa jiray iyaguna dad ayaamihii ugu dambeysay, 20kii cashe ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeysay, dad laamiyada Hargeysa weliba marka suuqa laga baxo lalahaa digtoonida barta calaashan sida socodka ciidanka militariga. Dadkiina maryaa loo xidhay, waxaa lagu yidhi military baa tihin, idinkuna sii daaya. Hadaya waxyaabaha la yaab kale waxaa jirtay baamboyda waxaa lagu garaacayay heestii ahayd "Soomaaliyey tooso hadeega isku tiirsado". Waxyaabaha la yaab kale wey hadaya. Okay, intaas oo shay markaynu dhaafno, waxa ugu daran ee meesha yaallay waxa weeye madaxweynuhu isagoo doonaya inuu qaranka iyo dadka reer Somaliland u khudbadeeyo, waxaad moodaysay khudbad caadifad iyo cadaawad aad u xun ay ka muuqato, aan mid hogaamiye iyo mid siyaasi midna ahayn inuu jeedinayay. Awowgayba awowgiin ka adkaa, reer hebelow sidan, isagoo aad moodo markaa inuu af suldaan ama af oday ku hadlaya dhaqan. Waa waxyaabaha la yaab kale weeye. Waxaan idin leeyahay oo keliya, warnimayo, Muuse xisaabta laga soo dhiso.